Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee quseeya dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Wararkan idin hayna waxaa ugu waaweyn Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, oo maalmo kadib dalka dib ugu soo laabtay. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa socdaalka Rooble intii uu ku maqnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ma dhabbaa in amar buuxa ay dowladda Qatar siisay Rooble, kaasi oo uu ku taageerayo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Dowladda Qatar oo si cad u muujisay mowqifkeeda ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kana mid noqotay dowladaha ugu waaweyn ee doonaya ama aada u daneynaya inuu mar kale ku guuleysto doorashooyinka Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo cabsi iyo walbahaarba ku riday qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka. Waxaanu eegi doonaa qorshe ay ciyaaraysa dowladda Qatar. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Shabaab ku dhex maray qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah deegaanka Janaale, halkaasi oo ay weerar ku qaadeen Shabaabka. Hase ahaatee ciidamada dowladda Soomaaliya ay cashur u dhigeen kooxda duulaanka soo qaaday. Waxaanu eegi doonaa dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo militariga dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka sheegtay. Mase la socotaa in Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii aqalka sare ee Soomaaliya, uusan weli ka hadlin dhibaatada ay ku kacday Somaliland, xilli Cabdi Xaashi uu ku matalo gobolada waqooyi ee dalka xubin ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka? Waxaan eegi doonaa ka gaabsashada uu sameeyey Cabdi Xaashi, iyada uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddana Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu arrinkan si weyn kaga soo horjeestay una cambaareeyey, iyo Itoobiya oo ciidamo dheeraada usoo dirtay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti haboon, daawadayaal. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay shabakada wararka ee Shacabka TV, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad subscribe tiraahdo janalka yaga ee muuqaalkana like noo saarto. Hase ahaatee doodayadu waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Dowladda Qatar waxa ay muujisay sida ay kaga go-an tahay taageeradeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qatar waxaa kaloo ay sidoo kale Roble ku canaanatay khilaafkii in muddo uu ku hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaad u aragtaan taageerada ay dowladda Qatar u muujinayso dib ugu soo laabashada talada dalka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaad kasoo hadli kartaan muuqaalka like noo saara. Haatan waxaynu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho maalmo kadib waxaa dib ugu soo laabtay ra-iisul wasaarihii xukuumadda ee dhowaantan awoodiisa hoosta loo dhigay, mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo safar maalmo qaatay ku joogay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Roble ayaa muddadii uu ku sugnaa Dooxa waxa uu shir la galay mas-uuliyiinta dowladda Qatar, iyada oo shirkaasi diiradda lagu saaray dhowr arrimood. Ka sukow kulamada la shaaciyey iyo natiijadooda, waxaa jiray kulamo oo saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed baa laga qariyey, xukuumaduna aysan ka hadlin, dowladda Qatarna aysan shaacin. Kulamadaasi oo diiradda lagu saarayay arrimaha siyaasadda. Qatar waxa ay door mugle ka ciyaartay xal u helidda khilaafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Warkii ugu dambeeyey ee shabaqa shabakada Shacabka TV kusoo dhacay waxa uu muujinayaa in dowladda Qatar ay ku guuleysatay kala xalinta khilaafkan soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hase ahaatee arrinta kale ee xiisaha leh waxay tahay in Maxamed Xuseen Roble ka sukow khilaafkaasi maareyntiisa ay dowladda Qatar ka shaqaysay, in sidoo kale ay dowladda Qatar ku qasabtay Roble inuu ka shaqeeyo kambeynka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ili ku dhow xubnaha wafdiga Roble ayaanu ku soo xignay in dowladda Qatar ay caddaysay mowqifkeeda kaga aadan howlaha doorashooyinka Soomaaliya, kuna qanacsan tahay in uu talada dalka uu mar kale dib ugu soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar waxa ay diidan tahay haddii siyaasi aan ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu jagada ku fadhiisto ay weyn karto booskii ay ku lahayd howlaha doorashooyinka Soomaaliya iyo sidoo kale saameynteeda siyaasadda ee gudaha dalka waqti xaadirkan. Dowladdan oo dhaqaalaha ugu badan marka la eego dalalka Khaliijka haysata, inkastoo ay jiraan dalal kaloo Khaliija oo sida Qatar oo kale dhaqaala haysta, haddana waxaa xusid mudan in lacagta faraha badan ay dowladda Qatar haysato ay yihiin kuwa aanay xisaab lahayn.
Haddaba waxaanu eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Abuubakar, oo sharaxaya natiijada kulanka muddadii uu Dooxa ku sugnaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waxaan rabaa inaan ku soo koobo socdaalkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayay ee uu ku tegay dalka Qatar wuxuu ahaa mid soo dhoweyn iyo wada shaqayn heer sare ah ku qabsoomay. Amiirka dalka Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, kadib wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, kadibna waxaa dhacay shir laba geesood ah oo ay kasoo qayb galeen wasiirada labada dhinac. Qodobka labaad, wadahadallada ka dhacay wada shaqayntaas iyo shirkaas waxay u badnaayeen kuwo looga hadlayay xiriirka iyo waxwada qabsiga labada dal. Xiriirkaas iyo waxwada qabsiga labada dal waxaa gaar ahaan looga sii hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka Qatar ay ka waday Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay u baahan yihiin dardargelin. Wadahadalkuna waa sii socon doonaa ku saabsan mashaariicdaas. Qodobka saddexaad, Qatar waxay taageeraysaa doorashooyinka Soomaaliya inay ahaadaan kuwo daahfuran oo ku dhaca jawi nabadeed kuna qabsooma sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, Qatar waxay ballan qaaday in ay si fiican uga qayb qaadato kaabista miisaaniyadda doorashada iyo amnigeedaba.
Wahagaag ee daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo sharaxayay muhiimadii kulamadii uu Rooble uga qayb galay ee magaalada Dooxa. Dhinaca kale aynu eegna, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal xoogan oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Shabaab ku dhex maray qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose, waxaana ay ciidamadu la dagaalameen kooxda Shabaab oo weerar kusoo qaaday qaar ka mid a fariisamaha ciidamada. Afhayeen u hadlay militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu sheegay dagaalkaasi inay ku gacan sareeyeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana jebiyey kooxdii weerarka soo qaaday ee ururka Al-Shabaab. Wuxuu meesha ka saaray haba yaraatay inuu jiro wax khasaare ah oo ciidamada dowladda dagaalka ka soo gaaray, balse wuxuu tilmaamay in taasi beddelkeed ay ciidanku dileen shan ka mid a kooxdii Shabaab ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Janaale. Militariga dowladda Soomaaliya ayaa si weyn isugu ballaariyey gacan ku-heynta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo ay dhulka keymaha ah iyo deegaano dhowrna ku baacsanayaan haraadiga kooxda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sidoo kale ku guulaysteen soo saaridda miinooyin ay kooxdu ku aaseen dhulka hoostiisa oo ay rabeen inay ku hallagaan dadka rayidka ah iyo qaybaha ciidanka. Goobaha miinosaarista ay ciidanka ka sameeyeen waxaa ka mid a wadooyinka isku xira Janaale iyo Marka, Janaale iyo Afgooye iyo deegaanada kale ee halkaasi u dhow. Deegaanka Janaale waa deegaan istaraatiiji ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya 3 sannadood ka hor ay kooxda ka saareen, balse tan iyo markii ay ciidamadu deegaanka ka qabsadeen waxaa deegaanka laga dareemaya isbeddel, iyada oo bulshada halkaasi nolosha ay u bilaabatay, sidoo kalena ka bogsoodeen wixii dhibaato ah oo ay kooxda u geysteen muddadii ay talin jireen. Shabaabku waxay doonayaan mar kale in ay dib ula wareegaan gacan ku-haynta deegaanka Janaale oo ay u arkaan inay tahay ishooda dhaqaalaha iyo goob istaraatiiji ah, balse militariga dowladda Soomaaliya ayaa taasi ka biyadiiday. Gabagabadiina haddii aynu eegno, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, iminkana ku guulaystay xubin aqalka sare inuu ka mid noqdo baarlamaanka aqalka sare, ayaan weli ka hadlin dhibaatadii Somaliland ay ku kacday. Cabdixaashi Cabdulaahi inta badan shacabka Soomaaliyeed wuxuu u sheegaa in uu soomaalinimada iyo wanaagga ka shaqaynayo, balse dhibtii ay ku dhaqaaqday Somaliland ee loo geystay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ma uusan ka hadlin afhayeenkii hore aqalka sare ee Soomaaliya, halka siyaasiyiinta kale ee xilalka ka haya dowladda, deegaan ahaana kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka, ay ka hadleen dhibaatada. Lama oga sababta rasmiga ee ku kaliftay Cabdi Xaashi Cabdulaahi inuu ka gaabsado falkaasi. Hase ahaatee, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, arrintan waa uu cambaareeyey, waa uuna kasoo horjeestay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena goob walba iyo goor.
Kasta ku xidhnaada Shacabka TV intaad dib ka heli doontaan qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo. Intaad dib ka heli doontaan qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo.